Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa halkii inooga sii socon doona su-aalihii. Maanta waxay inoo maraysaa maalinkii shanaad, xalqadii shanaad. Insha Allah ha loo dheg raariciyo oo maxaanku dhahdaa su-aalahaas taad adigu soo gudbisatay iyo taa qof kaleba soo gudbiyey in laga faa'iidaysto oo dhagaha loo furo insha Allah. Su-aalihii baa inoo bilaabmi doona. Su-aasha koowaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, hilibka geelu miyuu jebiyaa weysada?
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, bacd. Su-aasha hilibka geelu miyuu weysada jebiyaa? Waxaa jiray markii hore adilo soo aruurtay oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu maa masatu naar, wax alla waxay naartu weyseeyey maaragtay taabatoo dhan ha laga weysaysto. Laakiin waxaa ka dambeeyey adilo ka dambaysa oo inuu nebigu isagoo haddana taabtay ama cunay shay bimacnaa naari ay taabatay una weysaysane hore uu salaada ka galay. Kolkii hore caan bay ahayd wax alla wuxuu dabku taabto oo dhan, laakiin geela bimacnaa hilibkiisa mukhtalif weeyaanoo adiladu waxay u badan tahay bimacnaa kolka la dhowro xagga deliil ahaan inuu weysada jebinayo, kaasoo ay ka soo istisnoodeen xadiidkii caamkaa waxay dabku taabtaa laga weysaysta ahaa. Laakiin madhab ahaan shaaficiyadu ma qabto, iyagu waxay leeyihiin waa shaygii caamka ahaa kan kale ka daba yimid baa nasakhay, wuuna ku jiraa hilibku geel bay leeyihin. Sheekh Neewi oo kale markuu sharxayo meeshan bimacnaa sharxu Muslim wuxuu odhanayaa bimacnaa madhab ahaan weysada way jebin, xagga min jihati daliil adi maaragtay waxaa kaga xoog badan inayna maaragtay weysada inuu jebinayo hilibka geelu, laakiin madhab ahaan sida ay qabaan iyagu ma jebinayay leeyihiin weeye, weysada hilibka geelu ma jebinayo. Laakiin daliil ahaan kolkaa dowrta xagga adilada waxaa ku xoog badan adilada leh geela hilibkiisu wuu jebinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiika. Saa'ilka labaad wuxuu yidhi: waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo, sheekh, dadka imaamka kala hormaraya rukuucda iyo sujuudda, salaadoodu dadkaas ma saxbaa?
Bismi illaah. Waxaa weeye qofka imaamkiisa kala horeynaya ama sujuudda ama rukuucda waa kii nahyigu ku soo arooray ee nebigu lahaa miyuuna ka yaabayna axadka imaamkiisa sujuudda kala hormaraya ee ka soo hortoosaya inuu wejigiisa Ilaahay u bedelo wejhu ximaar. Horta waa manhiyu canhu, laakiin haddii uu laba rukni kala hormaro imaamkiisa salaadiisii waa batala. Maal ahaan hadduu bimacnaa labadaa rukni ee ficliyeynkaa kala horeeyo imaamkiisa amase uu kala dambeeyo bilaa cudur, salaadiisii way buraysaa weeye. Waxaa loo baahan yahay inuu axadku ilaashado salaada. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa rakaca alimaamu farkacuu buu yidhi. Imaamku ha kaa horeeyo adna la cidhbi oo kolkaa ka daba rukuuc, laakiin marna ha la rukuucin hana ka horraynin wey. Haddaad mar la rukuucdana aad mar la sujuuddo, waxaad meesha horta xaqiiqada cibaadada loo gudanayaa in wixii lagugu lahaa deyntiina kaa dhacdo, xasanaadna aad markaa ka hesho wey. Laakiin rukniga aad imaamka bimacnaa raaciseed mar wada rukuucdaan, salaaddii horta waxba kaa yeeli mayso, way socon, laakiin thawaabkii ruknigaa ka iman lahaa xasanaadkiisii meesha waad weyde wey, waayo tartiibtii lagu amray kaasaad ka tagtay weeye. Rukni alla ruknigii imaamka aad mar la gasho.
Ee markaan ahayn takbiiratulixraamka ee arkaanta kale ah ee ficliga ah, ta qowliga maaha. Qowliga haddaad doonto faatixada waana la akhrisan kartaa, waad ka horraysiin kartaa, atixiyaadkaa ka mida wey. Laakiin takbiiratu ixraamka iyo salaam naqsiga iyaga waa inaad ka dambayso weeyaan. Laakiin arkaanta kale haddii aad la xidhiidhisa ficliga ah, waxa weeyaan salaadaadii hal rugni haddaad ka horayso kaa buri mayso, laakiin nahyi baa ku soo arooray, ma bannaano weeye inaad ka horaysaa ee laakiin waa inaad ka dambayso weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Su-aasha saddexaad, saa'ilkani wuxuu yidhi: sheekha waxaan doonayaa inaan weydiiyo, biyo shay nijaas ah lagu maydhay shay kale ma lagu maydhi karaa?
Bismi illaah. Shayga kolkaad nijaasa ka maydho, shaygaasi haddii uu meeshii dahirmo, biyaha ka dhacay ee kolkaad nijaasada ku maydhay axkaam baa ka ratimaysa weye. Hadduuna dhadhankii nijaasadu ayna wax yeelin, midabkiina ayna waxba yeelin, urtiina ayna waxba yeelin, waxna ayna ku kordhinin, ooy sidii bimacnaa xaaladoodii wax ziyaado oo nijaastii ka soo raaco kordhiyena una jirin, waxay leeyihiin maxalku kolkuu dahirmo, biyihii meesha ku dhacayeyna daahir bay noqonayaan. Kolka wuxuu u qaybsamaan biyuhu wax daahira iyo wax mutahira. Shayga haddii cibaado mar lagu guto mar labaad ma aqbalayo, laakiin inuu iska daahir noqdo oo manaaficda kale lagu qabsado waa ku bannaan tahay weeyaan. Maalan aan kaba soo qaad, qofku kolkuu istijoonayo ee istijo u fadhiyo, inagu eega surwaal iyo waxyaalada baan gashanaya, uu dharkii iska qabo macawisiisii, hadduu arko isagoo bannaanka ku istijoonayo baytilmeygan iyo waxaan le gadaal muu ka yimid magaalkee, arka maradii uu ku dhacda biyihiisii uu ku istijoonayey, ku daabuu leeyahay wey. Maxalka marka uu yidhaahdo alla ilaah wuu dahirmay, maradii biyaha dhacday dhex taallayna duhuurkaasay raacaysaa weeye. Waa inuu qofku kolkaa wuxuu noqonayaa in shay cibaado lagu gutay mar labaad ma aqbali kara taa iyada. Nijaasaad ku maydhay, waad ku weysaysatay, waa daahir biyi haddaynan bimacnaa maarata kaba soo qaad, laakiin shay dambe nijaaso kalena lagu koryeeli maayo, cibaado kalena laguma samayn karo, laguma weysaysan karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha afraad, saa'ilkani wuxuu yidhi: sheekha waxaan doonayaa inaan weydiiyo, sheekh, bisha Ramadaan waxaa jirta dhallinyaradu waxay ciyaaraan kubad, kubaddaas lacag baa la dhigtaa, lacagtaas la dhigto kooxdii guulaysata ayaa qaadata, lacagtaasi ma xaaraan baa mise waa bannaan tahay?
Bismi illaah. Waxaad moodaa ee yar musaabaqadii un inay tahay labada ruux kolkay beratamayaan amay toog dhiganayaan. Musaabaqada oo kale haddaan ka soo qaadno, laba ruux baa ama la beradisiini ama laba fardood baa la berdasiini. Waxa weeyaan waxaa loo shardiyaa musaabaqada qof saddexaad oo muxallilahoo faraskoodoo kala wata, hadday lugtoodoo kale lugtoodoo kala wata, waa inuu meesha yimaado. Markaa waxaa la yidhaha qamaarkii meesha yaallay isagaa ka saaraya. Qofkaa saddexaad, laba faras haddii la berdansiinayo, lacagna meeshii la dhigayo, waxa weeyaan ku saddexaad in la helo oo muxallila baa shardi bay leeyihiin weeye. Waa kolkaan musaabaqadoo kale ka soo qaadno weeye. Marka ay musaabaqadii haddaba saddexdii galaan, axkaam baa ka imanaysa inuu isagii lagu soo darayba labadii ka badiyo, inay labadii midkood badiyo, inay saddexdiiba bimacnaa laba maarata labadii maarata beratamaysa ay ka badiyaan. Axkaamtaasa ka imanaysa. Matalan kii hadduu badiyo meesha soo dhexgalay een isagu lacag bixinayninee muxallilka ee xalaalaynayey, labadii lacagoodba isagaa qaadanaya weeye. Ilaan qoladanna waxay tahay haddaad iga badiso halkaasay lacag kuu taal, Qoladanna waxay leedahay hadday maaragtay lacagaad maaragtay qaabba iga badiso, lacag baa halkaa kuu taal wey. Lacagtu kolkaa labada jaanibba waa la bixinaya. Khamaarkii kolka xaaraanta ahaa kan saddexaad baa ka saaraya wey. Hadduu mid badiyo labadoodii bimacaa shardiga dhigtaya, intiisiina wuu koobi, kii kalena intiisii buu qaadanaya wey. Hadday labadoodii ninkii ka badiyaan oo la kala badinina, intiisunbuu haysanaya wey. Kolka haddii nooc musaabaqa ah lagu maaragtay lagu saaro, way u baahan tahay in muxallil uu meesha soo gala wey. Haddii kale qamaarkii baa laga yaabaa xaaraamta ahaa inay u dhowaato weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha shanaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay beer baan qotay buu yidhi, waxay noqotay beertii markii aan gooyey 20 awr, sakama lagu leeyahay buu yidhi.
Bismi illaah. Zakadu waxa weeyaan hadhuudhka waxay ka godaa waa 10 jawaan weeye. Yaa casharatu maaragtay khamsatu awsuq bay ka go'daa, 5 ritirar waa 10 jawaan weeye. Marka uu leeyahay awrtii 20 bay noqotay, zaka may ka go'aysaa? Waxaa shardigiisa ka mida shay inuu hadhuudhku waxa la yidhaahdo bimacnaa lafta ama waagada waa inuu ka saafi noqdo weeye, oo isagoo saafiya 10kii jawaan la helo. Laakiin markuu leeyahay 20 awr baan helay, awrku intuu noqon xaqiiqadiisa miyuu hayaa? Laakiin waa inuu horta dhilo oo uu tumo oo uu saafeeyo, kolkaa kabacdi uu la ogaado maaragtay hadhuurkiisii inuu zake gaadhayo iyo inuuna gaadhayn khamsatu awsuqi. Laakiin awr isku marduufan dee waxaaba laga yaabaa inuu awrku jawaan ka badiyana waa muxtamil, inuu ka yareeyana waa muxtamil, inuu la egaadana waa muxtamil weeyaan. Zakana shay bimacnaa mucayan oo la og yahay unbaa laga bixin karaa weeye. Laakiin wax waaga iyo laf ku sugan zaka lagama bixinayo, ee waxaa shardi ah in horta la saafiyeeyo wey. Kolkaasaad la ogaan hadhuurkaagu ma 10 jawaan ma gaadhay mise ma gaadhin wey. Hadday gaadhaan kolkaasaad zake ka bixinaysaa oo jawaanka 10aad masaakiintii lahaa iyo dadkii lahaa aad siinaysaa wey. Laakiin awrun baan soo raro, awrun baan ku dhameeyey, dee waxa weeye meeshaa khatar baa ku sugan. Waxay noqonaysaa kuwii zakada maanica ah ee zakada manciye unbaad noqonaysaa weeyaan. Waayo waa inaad wixii horta ogaato, waxa waa kuu yaradaa ku badnaadee shareecada.